Kulankan ay soo qabanqaabiyeen Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Grand Hadi, waxaana lagaga hadlayey sidii bulshada looga wacyigelin lahaa in ay takooraan dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa Komishanka Xakamaynta AIDS-ka iyo sidoo kale mudan iyo mas-uuliyiin lagu casuumay. Waxaana kulankaasi lagu gorfeeyey sidii bulshada looga wacyigelin lahaa inay takooraan dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdishakuur Muumin Are, agaasimaha fulinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka, waxaanu ka warramay ujeeddada kulankan ay u qabteen.
Kii 17-kii maxaa farqi u dhexeeya? Faquuqu miyuu sii kordhay mise uu yaraa? Kii haddaan idinka sheego 2017-kii oo kale, for example, waxaad arkaysaa in heerka takoorku taagnaa 60% in qofka xanuunka la nool qofka kale uuna salaamin. Waxaan ognahayna in siyaabaha lagu kala qaadaa ayna salaantu ku jirin, siyaabaha lagu kala qaado inayna in wax la wada cunaa ku jirin. Waxaad arkaysaa 60% dadku inay aaminsan yihiin haddii qof xanuunka la nool ay wax la cunaan inay xanuunkii qaadeen. Taasina waxay keenaysaa in qofkii uu ka soo daahiro meelaha madcamyada wax laga cunayo, walow taajiraad ahaatid. Yacni dadku tujaartaa waxaan leenahay, haddaad taajirtood positive tahay, xataa madcamkii ma tegi kartid. Waxay ku afadgaraysay wax laga aaminsan yahay. Boqolkiiba isla 60-kaas waxa ah in la sheergareeyo saabuunada ama waxyaabahaas ama maydhitaanka ama weelka haba ahaatee, inaan la sheergarayn karin ama aan la wadaagi karin. Haddaad wadaagto in muxuu ahaayee aada xanuunka qaadayso. Taasina waxay sababtay in haddii xanuunka aad la nooshahay ay kugu adkaato inaad qofba wax la sheergarayso. Marka hore aan cilmi u yeelanno waa maxay HIV, HIV sidee lagu kala qaadaa, HIV maxaa aan lagu kala qaadin, sideebaa qofka xanuunka la nool xuquuqdiisii lagu celi karaa. Marka qofka xanuunka la nool xuquuqda uu leeyahay waa xuquuqda qofka kale uu leeyahay.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay kaalin wacyigelineed ka qaataan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa in aan la takoorin bulshada la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Geesta kalena Marwahinde Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iyaduna halkaasi ereye ka jeedisay.
Waxaan leeyahay u yiqiimiya inay yihiin dad sida qofka macaanka la nool xanuun eebba u keenay qaba, xisaab kale idinku ha u geline, tixgeliya wixii aad u qaban kartaanna u qabta. Dhammaanteen waxaa inoo habboon oo aan anigu diyaar u ahay inaynu ka shaqayno sidii aynu, hadday qoysas yihiin iyo hadday qof qof yihiinba, aynu dhaqaale ugu abuuri lahayn dadka la nool xanuunka HIV-ga, si ay uga koraan oo uga baxaan cuqdadda iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan bulshadu.
Dhanka kalena mas-uuliyiinta Komishanka Xakamaynta AIDS-ka Somaliland waxa ay daafureen shirka 3 biloodlaha ee Komishanka Xakamaynta AIDS-ka.